Soomaaliya. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ummadda Soomaaliyeed u diray hambalyo bisha Ramadaan. Soomaaliya. Madaxweynaha oo furay shirka Garoowe ee wadahadalka madaxda gobollada. Soomaaliya. Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya oo ku baaqay qabashada tartanka saxaafadda. Soomaaliya. Cilaaqada ka dhexaysa China iyo Soomaaliya oo aad u xoogaysanaysa. Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta kulan yeelanaya. Soomaaliya. Burcad dadweynaha ku dhici jiray dareeska ciidamada Soomaaliya oo xukun lagu riday maanta. Arrimaha dibadda. Turkiya oo ku baaqay joojin dagaalada ka socda Gasa si deg deg ah. Arrimaha dibadda. Askari Turki ah oo lagu dilay weerar ka dhacay Suuriya. Arrimaha dibadda. Afartameeyo qof oo ku dhintay diyaarad ku burburtay Raashiya. Arrimaha dibadda. Donald Trump oo qorsheynaya inuu liiska argagixisada ku daro ururka Ikhwaanulmuslimiin. Ciyaaraha. Horyaalka Ingiriiska oo maraya meel adag. Ciyaaraha. Liverpool oo la ciyaaraya Barcelona isreebreebka horyaalka Yurub.